Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Bareylka Caso oo ila jooga ayaa inoogu soo gudbiya wararka ugu dambeeyey ee hadba xiisaha leh, hadday Soomaalida noqon lahayd iyo hadday caalamka noqon lahaydba. Guud ahaanba maanta barnaamijku wuu ka duwanaan doonaa barnaamijyadii hore dalka Soomaaliya iyo gudaha Soomaalida aan kaga warrami jiray. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Ciraaq iyo weliba caalamka kale intii aan ka gaadhno. Sida aad ogtihiin, xiisad kulul ayaa waxay ka dhexaysaa Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan, halkaasi oo ay isku hayaan inta ugu badan Bariga Dhexe. Bareylka Casow, waxaa aada isha loogu hayaa daandaansiga ka dhex socda Maraykanka iyo Iiraan oo aad mooda inay sanka iska marmarayaan oo maaragtay xaaladoodu ay meel allow sahla marayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa u dambeeyey? Jawaab baa Iiraan laga sugayey. Jawaabtii maxay bixisay, maxaysan bixinin? Trump xalay shir jaraa'id buu qabtay, muxuu kaga hadlay? Bal arrimahaas oo dhan noo soo xoori.
Aad u mahadsan tahay, Nuur. Horta hadda ka hor markay xaalad meel qalafsan ka jirto waxaa la dhihi jiray meel heblaayo oo xaaladada ay marayso Bariga Dhexe, laakiin markii Bariga Dhexe laftirkiisa Ka bilaabatay, waxaa la dhihi dad waxay soo qoraan Bariga Dhexe waa xaaladiisa Bariga Dhexe tahay.
ay ka bilaabatay.
Marka hadda Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe.
Marka waa un isla Bariga Dhexe.
Ha, marka waxaan rabnaa daawadayaasha u dulmaro waxoogaa adiga tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xiisada udhexaysa. Barnaamijkeena ugu dambeeyey falanqeyntaha daraad waxaan kaga hadalnay daraad, dabcan waxay ahayd maalintii aaska loo sameynayey Qaasim Sulaymaani, taliyihii Iiraan ee Maraykan ku dilay. Waxaan sheegnay markaasi marka la aasa kadib bay noqonaysaa tallaabada ay Iiraan dabcan ku aargudanayso ama ay Generaal Qaasim ugu aargudayso ee Maraykanka ay ka qaadayso. Waxaan sheegnay in tallaabadaasi aysan noqonaynin mid Iiraan ay ku weerarto gudaha Maraykanka, laakiin uu noqon doonto mid Iiraan ay tallaabooyinkaasi ay Maraykanka uga aargudanayso ay ka fuliso gudaha dalalka ay ciidamada ka joogaan, siiba Ciraaq oo markaasi Maraykanka uu saldhig ku leeyahay. Inkastoo markaasi baarlamaanka dalka Ciraaq uu u codeeyey sharci ah in ciidanka Maraykanka laga saaro. Sharci maaha, laakiin wuxuu ansixiyey in laga saaro. Sharcigana waxaa looga fadhiyaa baarlamaanku inay sameeyaan sharci ogolanaya in Maraykanka ciidankiisa laga saaro. Inkastoo Trump markii hore uu diidanaa oo saldhigga ciidanku jooga lacagta ku baxday uu ka codsanayey in Ciraaq ay bixisay dowladda Ciraaq, haddana markii dambe waxaa moodaa inuu ogolaaday ciidankiisa inuu ka baxo. Inkastoo dalal kaleeta ciidamadu ka joogaan sida UK oo kale ay dalbatay ciidankeeda inuu baaqi kusii hado gudaha dalka Ciraaq. Kadib markii la aasay, dabcan waa kii habeen hore, waa kii gantaalle ilaa 15 gaaraya ay Iiraan ku garaacday goobaha Maraykanku ay ku sugan yihiin ee dalka Ciraaq oo saldhigyada military uu ku leeyahay Maraykanku. Inta horta aysan tallaabadaasi qaadin, maalintii waxaa Iiraan baarlamaankeedu uu si aqlabiyada oo xataa cid diida iyo cid ka aamusta aan jirin uu ansixiyay Maraykanku inuu yahay argagixiso caalami.
Waa baarlamaanka Iiraan.
Baarlamaanka Iiraan. Marka Cod aqlabiyada, xataa ruux aamusay somaa maqli jirin.
cod aqlabiyada.
Baarlamaanka waa codeeyay, ruux aamusay iyo cid baa diiday. Cod aqlabiyadan qofna aamusin oo intii joogtayba 100% ay gacan taageen baa ay ku ansixiyaan in Maraykanka uu yahay argagixiso caalami ah una baahan in lala dagaalamo. Kadib markii ay weerarka qaaday Iiraan oo madaafiicda ay tuurtay, bayaan ay soo saartay oo weliba telefishinka, inkastoo cadeymo aysan soo bandhigin, telefishinka dalka Iiraan uu soo bandhigay, waxay sheegeen in 80 argixiso Maraykan ay dileen.
ay Waay.
Arrintaas markay soo baxay, dabcan xagga Maraykanka dhankooda wax khasaaraha oo iyaga soo gaaray maysan shaacinin. Laakiin waxa la sugayay waxay ahayd, inkastoo aysan jirin xog madax bannaan oo Maraykanka iyo Iiraan ka madax bannaan oo soo saartay warbixin rasmi ah ku aadan gantaaladii Iiraan iyo khasaaraha ay geysteen, waxaa la sugayay waxay ahayd madaxweynaha Maraykanka iyo maaragtay khudbadda uu qaranka u jeeday ku aadan dhacdadii lagu weeraray, maadaama Maraykanku yahay dal awood leh oo markii dhacdooyin noocan oo kale ahaa ay dhacaan madaxweynaha inta badan uu warbaahinta la hadlo oo shacabkuna ay sugaan madaxweynaha iyo hadalka uu jeediyo, khudbadiisa iyo go-aanka markaasi uu qaatiyo tallaabada xigtee la qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka xalay dabcan waan ogeyno saxaafadda iyo dad badan ama caalamka dhan waxaa laga sugayay jawaabta uu ka bixiyo weerarkii habeen hore ay Iiraan qaaday. Kadib dabcan isagoo Somaali arag sawir garbaha la hayo, wadanka qaar ay ku kaftamayeen dagaal baan saxiixi bilo saxiixi meel.
Waan arkay kii laga celcelinayay.
Laga celin lahaa oo la dagaal baan saxiix oo niman askar oo saraakiil u badan ay Hayaan oo ay leeyihiin saxiix.
garbaha hayaan. Aad iyo aad.
Oo miis kor taagan yahay.
Aad iyo aad.
Intaas kaftan bay ahayd. Kadib dabcan warbaahintu la hadlay.
Waaya.
Marka uu hadlay wuxuu sheegay in gantaaladii Iiraan ay kusoo riday xarumaha militari ee Ciraaq ku yaala Maraykanka aysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaartay. Marka aad fiiriso way dhici kartaa in khasaare Maraykanka uu soo gaaray, laakiin marka aad ishaysaan cadow adi aad dagaalamaysaan military ahaan, inta badan haddii dee aad sheegato tirahdo intaas ay ga dhimatay, waxay fursad u tahay qofkii kula dagaalamay. Laakiin in aad qariso kale tismaa maqli jirin gaal jabkiisa u qarsada.
Aad iyo aad.
Laakiin in aad qariso oo aad is adkayso waxay keenaysaa in cadowgaagii aad iyo aad ciidankii iyo dalkii iyo dadkiiba aad moraal siiso.
At least moral lasii
Marka Iiraan weerarkeeda saddex aan u kala qaadaynaa: in Maraykanka sheegashada uu leeyahay waxbaa la igaga dilay ay been tahay oo Iiraan gantaaladeedii ciidan Maraykanka ay uga dishay, Iiraanna sidaasi ay ku nafisto oo maaragtay kuleelkii badan ee hayey iyo aargudashadii iyo wixii hayey wax badan oo culays ahaa iyo maaragtay xanaaq ahaa uu ka dego, iyo in Iiraan ay laf catoobin ku hayso oo gantaaladeedii ay meel cid lahaba Garaaceen.
iskaga dhaceen. Horta anu mid waan arkayaba lasoo sawiray oo laleeyahay meel cid lagu dhacay oo aan qarxinba.
Oo inta iyada lafskeedu mar kale ku nafisto oo ileen tallaabo hadday qaado moogtahay oo ay gantaalla ganto oo caalamkii ay u tusiso in gantaalla ay gantay oo warbaahinadii caalamka ay soo bandhigaan, waxoogaa iyada lafskeeda waxbaa ka degaya xitaa hadday waxba dilin. Dhowrka arrimood baan waxa weeye Yaan u kala qaadaynaa.
U kala qaadaynaa. Waay, inta aynaan arrimaha gudagal, Iiraan gantaaladan xagee ka tuurtay? Ma gudaha Iiraan baa laga soo tuuray mise bariga dhexun baa laga tuuray, meelahan kale ee maaragtay la iskaga hayo?
Marka aad fiiriso ilaa iyo hadda dabcan waxaad moodaa in adi meelaha laga soo ganay gantaaladan ay u badan yihiin gudaha dalka Iiraan. Waxay dhici kartaa sidoo kale in laga soo ganay gudaha dalka Ciraaq oo dabcan ay ku sugan yihiin kooxdii Qudus ee jarnaalkii la dilay uu hogaaminayay iyo kooxda kale iyagana la dhaho Kataib oo iyagana hogaamiyahoodii la dilay oo lala dilay Qaasimi. Marka weerarkaas dabcan ilaa iyo hadda inkastoo Iiraan ay sheegatay in khasaare ay ku gaarsiisay oo ilaa 80 ciidamada Maraykanka ay dishay, xagga Maraykanka weli waxaa leeyahay wax khasaaraha oo naga soo gaaray ma jiro. Trump hadalladiisaan u imanaynaa. Marka wuxuu yidhi dabcan Iiraan weerar bay soo qaaday, cid wax nooga noqotay ma jirto ciidanka Maraykanka iyo saldhiggii ku sugnaa, saldhiggii ku yaallay Maraykanka ku lahaa gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay markii hore dabcan wuxuu lahaa haddii Iiraan ay aargudasho ku dhaqaado annagana 52 xarumood baan weerar ku qaadaynaa.
Oon Amerikaankii 73 u aarina.
79-kii ugu aaraynaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay warqad uu diray Qaramada Midoobay oo uu ku cadeeyey in iyaga ay ka dambeeyeen dilkii Qaasim, haddana wuxuu leeyahay wadahadal baan diyaar u nahay, xiisadda Hala dejiyo.
hala dejiyo.
Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo dabcan iyagan ah wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay joogtada ka ah, quwad maaragtay militarina leh, iyo sidoo kale Midowga Yurub iyagana dalalkan awoodda leh. Wuxuu ugu baaqay in cunuqabateyno ay saaraan Iiraan oo ay ka baxaan heshiiskii nuclearka ee 2015-kii lala galay Iiraan ee xukuumadda Obama ay la gashay. Heshiiskaasi Maraykanka dabcan waxaa ka baxay Trump baa isagoo ka baxay heshiiskaasi Maraykanka dhankiisa. Laakiin wadamada Midowga Yurub iyo Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu inta badan saliidda ka hela Iiraan, waxaa weeye heshiiskaasi weli way ku jiraan, maysan ka bixin. Marka wuxuu ugu baaqay wadamadaasi inay ka baxaan heshiiska. Dhinaca kale wuxuu ku goodiyey in cunuqabateyno hor leh uu saarayo Iiraan. Marka waxaa muuqata halkaasi in Maraykanka uusan diyaar u ahayn in wax dagaal aha uu ku qaado Iiraan. Waxaa laga yaabaa falcelin inuu sameeyo falcelintaas, laakiin waxaa dhici karta in gudaha Ciraaq uu sidii markii horeba uga sameeyey inuu uga sameeyo. Marka xalay sidoo kaleete waxaa la sheegayaa oo warar soo baxay ay tilmaamayaan in aagga cagaaran ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad dalka Ciraaq ay hoobiyaal Ku dhaceen oo dabcan Iiraan ay ka dambeysay, laakiin ilaa iyo hadda wax khasaare rasmi ah oo ka soo baxay ama ka dhashay oo labada dhanba ka soo baxay ma jiro.
ku dhaceen.
Sidoo kaleete Maraykanka Haddii Iiraan ay tallaabo aargudashaha qaaday, waxa uu samayn kara waxay ahayd in gudaha dalka Maraykanka uusan wax weerara oo uu Iiraan ula jeedo uusan ka qaadin, laakiin dalalka ciidamadu ka joogaan uu weerar ka qaado, sida maxay ahayd Sacuudi oo kaleete, Turkiga, Imaaraadka oo ciidan uu ka joogo. Hase yeeshee Iiraan baa waxay ku goodiday in dal kasta oo Maraykanka uu saldhig military ku leeyahay oo weerar looga soo qaado ay tuqaynayso, sida Iiraan oo kaleete. Taa marka Maraykanka waxay ku noqotay dhabarjab weyn. Dagaal Maraykanku kama soo qaadi karo gudaha dalkiisa oo Iiraan lama beegsan karo. Iiraanna dabcan dee ayada waxay samaynaysaa filcelin inay Maraykanka ku weerarto. Wadamadii ciidanka ay ka joogeen Maraykanka uu ka joogay ee saldhigyada uu ku lahaana kulli Iiraan way u goodida. Waxay tiri Iiraan waxa weeye dagaal baan ku qaadaynaa dal kasta oo diyaarado ay kasoo duulaan ama maaragtay madfac laga soo tuuro oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay. Taa marka caqabad bay Maraykanka ku noqotay, waxay cabsi ku noqotay wadamadii kaleete. Wadamadii kale marka dhammaanba waxay dhaheen Maraykanka wax tallaabo ah oo gudaha dalkana ka fulin karto ma jirto, iyagoo u cabsanaya in dhanka Iiraan uu uga yimaado Duqeyn uga timaado.
duqeyn uga timaado.
Taa marka caqabad bay Maraykanka ku noqotay. Marka Trump xulufo badanna ma hayo oo Ruushka iyo maaragtay Shiinahoo kaleeta ma hayo. Marka qasab waxay ku noqotay in uu dib u gurto oo hadda wadahadal iyo wadaxaajood iyo in arrinta iyo xiisadda la xaliyo uu hadda hadalkiisu maaragtay uu kusoo dhammaado oo gunaanadkii uu noqdo in uu yahay Maraykanka dal aan hadda diyaar dagaal u ahayn, laakiin waxa uu samayn karo Iiraan oo hadda aad ay isu hayaan uu ku samayn karo ama maaragtay qalalaase uu dhalin karo ay tahay in gudaha Ciraaq oo kaleete uu wixii uu rabo uu ka fushado ee ula jeedo markaas Iiraan. Marka waxaa moodaa xiisaddu weli inay taagan tahay, laakiin aysan diyaar ahayn.
Ma jiraa Dal ka mid a dalalkan Bariga Dhexe oo hadda dagaal isagu diyaar u ah in uu garab istaago Maraykanka oo ay suurtagal tahay in duqeyn uu ka sameeyo Maraykanku, jawaab celinta Iiraan ka imaanaysana diyaar u ah?
Dalka ugu dhow ee Maraykanka saaxiib la ah ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe waa Yuhuudda, oo dhulka inta badan ay haysato ha Israa'iil oo ah dhulkii Falastiiniyiinta.
Israel
Inkastoo maalin dhaweyto ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaga oo khudbad golaha wasiirada u jeedinaya hadal sir ah, Netanyahu uu hadal sir ah kasoo fakaday oo ahaa "Nuclear baan haysanaa", laakiin markii dambe intuu isku naxay uu yidhi hadal khalad ah yaa iga soo baxay.
Netanyahu.
Taa marka waxay muujinaysaa awal hore inta badan inkastoo la tuhmay, laakiin ma jirin weligood warbixin rasmi ah ay soo bandhigeen ama Maraykanka ka soo baxday oo ah in Israa'iil ay haysato quwad nuclear. Laakiin hadda maalin wata hadal sir oo kasoo fakaday waxay muujisay in Israa'iil ay haysato Hubka nuclearka.
hubka nuclear.
Wadamada dabcan aadka isha loogu hayo ee xukuumadda Tehraan ay aad isha ugu hayso ayuu ka mid yahay Israa'iil. Ee haddii waxa weeye wax yar ay ka soo baxdo oo Iiraan loola jeedo, Maraykanka maaragtay ay uga aargudayaan ama Maraykankuba uu weerar ka soo qaado ay duqeynayso. Marka dalka saaxiibka koowaad la ah Maraykanka ee Bariga Dhexaha waa Israa'iil. Israa'iilna dabcan maysan weli ku dhawaaqin wax jawaab ah.
Israel iyo Iiraan markii la isbarbar dhigo, midkee xagga awood badan baa la is odhan karaa?
Iyo wax maaragtay xulufa. Israa'iil
iyo Iiraan.
Marka aad fiiriso labaduba dabcan awood way leeyihiin, laakiin Iiraan dee dabcan inta badan dalalka hadda ay xiriir kala leedahay ama xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo waa sida Shiinaha iyo Ruush oo kaleeto, inta badan saliidda ka qaata. Halka Israa'iil iyadu saaxiibka koobaad ee dunida ay ku leedahay uu yahay Maraykanka, oo inta badan dee dabcan awood fara badan siiya Israa'iil, dhulkii Falastiin in ay qabsato oo masaajidka Aqsa ay qabsatana U sahlay.
u sahlay.
Haddana Trump uu ansixiyeyba caasimadda Yuhuudda, halkii markii hore Tel Aviv ay ka ahayd, in hadda ay tahayba Quds oo masaajidka la isku haysto.
Waayahay, Ilka Casow, Iiraan dabcan sargaal muhiima laga dilay, gacan xun baa ku dhacday oo dabcan aad maaragtay awoodoodii military ay u waxaysay.
Aad iyo
Waxaa aada isha loogu hayay in aargudasho muuqata ay samayn doonto.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda maxay aargudasho markii laga reebo gantaal meel lagu tuuray oo la yidhaahdo waxbaa maaragta ku dhintay iyo waxba kuma dhimanin markii laga reebo, aargudasho muuqdo oo la ogyahay maxay u geysan ladaas leedahay?
Horta arrinta ugu weyn waxaa weeye aargudasho muuqata aysan u geysan karin. Tallaabada uu Maraykanku fuliyey ma ahayn mid uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan.
Iiraan.
Taa hadday dhici lahayd, waxay noqon lahayd Iiraan falcelinta ay samayso ama aargudashadeeda inay ka fuliso gudaha dalka Maraykanka. Marka waxa koobaad ee loo sababeynayo waa arrintaas weeye, iyo labada dalba oon dabcan hadda diyaar u ahayn in dagaal foolka fool ah in ay galaan oo labada dal ay weerar isku qaadaan. Dabcan dee labada dalna deris ma aha oo dalal iyo xuduud fara badan baa u dhexaysa. Marka waxa koobaad waxaa weeye in Maraykanka uusan falkii uu sameeyey ee Jenaraal Qaasim Sulaymaani uu ku dilay uusan ka fulinin gudaha dalka Iiraan, oo Iiraan aysan weerari karin gudaha dalka Maraykanka. Waxa koobaad ay samayn karaan ee Iiraan ay uga argudan karta ay tahay in gudaha dalka Ciraaq Maraykanka ama ciidanka jooga iyo saldhigyada ay Maraykanku ku leeyahay in wixii argudasho halkaasi ay ka fuliso. Haddii ay dhacdo in dalalka Maraykanka ciidanka uu ka jooga saldhigyada military uu ku leeyahay sida Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka iyo Israel oo kaleeto uu tallaabo ka qaado ka dhan aha Iiraanna, ay iyada wadamadaasi tuqayso. Marka waxa koobaad ee haddii la isdhihi karo waa ay soo sababtay in tallaabo muuqata aysan Maraykanka ka qaadeen Iiraan arrintaasi bay ahayd. Dabcan Maraykankuna dee tallaabo muuqata muusan gudaha dalkiisa intuu ka qaaday muusan ka fulin gudaha dalka Iiraan, Ee wuxuu ahayd dalka Ciraaq oo markii horeba ay labadooda ku sugnaayeen oo ay isku hayeen labadooduna.
Iiraan.
Markii hore marka laga reebo dee Saddam Xuseen waagiisii Maraykanku galay, ciidanka hadda inta badan ee jooga wuxuu tegey 2014-kii, xilligaasi oo Daacish lala dagaalamayay. Iiraanna markaas ay halkaasi timaaday si xukuumadda Ciraaq oo hadda dabcan u badan Shiico ay gacan u siiso. Marka labadoodii markii hore la dagaalamayey Daacish ee xulufada ahaa baa markii Daacish ay yaraatay baa dabcan waxaad moodaa in aada la isugu waxaynayo saliidda iyo midkoodii awoodda koobaad ku yeelan lahaa gudaha dalka Ciraaq.
Aad baad umahadsan tahay Bareelka Cas ayuu kaasi ahaa oo dabcan inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi kala duwan ee ay sameysay dowladda Iiraan, islamarkaasina ay ku bartilmaameysatay goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Maraykanka ee ku sugan wadanka Ciraaq, oo dabcan la sheegay in gantaallo ay ku dhaceen labadii habeen ee ugu dambeysay. Inkasta oo aan idhaahdo Iiraan ay sheegatay inay argagixiso badan halkaasi ku lahisay, balse Maraykanku uu sheegay in duqeyntaasi aysan waxba ku dhimanin oo gebi ahaanba ay ahaayeen wax fashilmay. Waayahay, isha ayaan ku hayn doonaa haddii Rabi qadaro. Dabcan wixii kasoo kordhay ee wararana waan idinla wadaagi doonaa, hadba sida ugu macquulsan ayaanu idinku soo tabin doonaa xiisadaasi ka dhex taagan Iiraan iyo weliba Maraykanka ee Bariga Dhexe ku loolamaya. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.